Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, habeen wanaagsan. Waa caawa oo maalin khamiisa, taariikhda masiixiga waa habeen 27 2014-kii. Caawa waxaan xaggan u joognaa oonu nimidnay iskoolka, waxaa iskoolada CPO da la yidhaah ee maaragtay iskoolada Faransiiska ee magaalada Ottawa oo qabanqaabisay habeenka amba bisha ay yidhaahdeen bisha maaragtay dadka madowga. Waxaa la casuumadeeyey nin aada iyo aada maaragtay qiimo ugu leh xagga taariikhda oo UNESCO-gana meel fiican ka haysta oo xafiiskiisu yahay magaalada Paris ama Paris Faransiiska ah, oo nin la yidhaahdo Doctor Cali Muuse Ciye. Marka waxaan doonayna inaan wax yar ka taataabano oo ka faa'iidaysano maanta fursaddan ah in bisha madowga ay yidhaahdeen ay iskoolada Faransiisku ay qabanqaabiyeen magaalada Ottawa. Iskoolada Faransiiska qudhiisa xaggan qabanqaabiyey dhibaatooyin badan bay ciyaalada ardayda dadka reer Jabuuti amba Soomaalida ee ciyaaladooda iskoolada Faransiiska u diray ay dhibaato xoogla ku hayaan, taasoo ah xagga mataqaanaa uu xitaa isba professorka uu waxyaalo ka taataabtay in dadka madowga dhibaatooyin lagu hayo ay tahay la stigmatiseeyo amba loo yeelo cuqdad, loo yeelo nabur, loo yeelo ubadka yaryara xitaa yaryareen dhale xitaa iskoolada primairka dhigta amba primaryga afka Ingiriiskana lagu yidhaahdo, ciyaalka yarbaa xitaa mar walba laga dacwoodaa, dhibaatooyin badan baa ka haysata. Marka waxa anagu aan isnidhay ilaa muddaba, sidee baan looga badbaadaa, sidee ciyaalka, waayo marka ay ciyaalku ay iskoolada xitaa secondaireka ay tagaan amba secondary schoolka ay tagaan, waxaa dhibaatooyin haysata in ciyaaladaasi ay iskoolada aad iyo aad mataqaana sida loo niyad jebinayo. Waa wax qof kasta oo dalka ku nool, inkastay magaaladan Ottawa gaara u ahayn oo Canada oo dhan ay tahay, xitaa dadkii naga soo horreeyey dadka madowga amba ay ka yimaadeen qaaradda maaragtay la yidhaahdo Karaiibka, amba ay ka yimaadeen Afrikada kale, amba dadkii xitaa lagu soo qaaday berigii maaragtay sida xawayaanka loola dhaqmi jiray loo yaqaano esclavageka amba slaveryga la yidhaah Ingiriiska, Faransiiskana esclavageka la yidhaah lagu keenay, dhibaatooyinka ay mari jireenba imika bulshada bulshaweynta reer Jabuuti amba Soomaalidu gaar ahaan ay magaalada Ottawa ku dhaqan ay aada u haysataa. Marka markuu dhibaato ay timaado, waxaa la isweydiiyaa maxaa xala. Dadku inay calaacalaan ay nin iyo koono uun dhibaatooyin ay la fadhiyaan maaha, qaarkoodna inay waxaa timaado xitaa ay waalidada un weeraraan, sida iyagu gaaladuba ay dhibaatooyinka ay iyaguba ku hayaan, sida ay iyagu ciyaalka u isticmaalaan. Waxay inta badiyaa ay fursad ka dhigtaan amba si yaroo arrimo yar oo game iyaga u ah amba ciyaar yaroo iyagu ay dadka ku maaweeliyaan, inay shaabado ku nabaan, ay yidhaahdeen reerahaasi waa reero mataqaanaa kala daadsan, waa dad mataqaanaa cilmigoogu fiicnayn, waa dad mataqaanaa dhibaatooyin caynkaasoo waxyaale ku sheegaan si iyagu u macnaystaan amba sida iyagu u banaystaan dhibaatooyinka ciyaalka ku hayaan, taasoo ah weliba ay macalimiinba qorin. Macalimiin badan oo waxaa jira dad Soomaaliya oo sharciga haysta. Anigu qofkii dadkay waxaan ahaa shakhsiyaadka ka mid ah ee dadkaa la hadlay, arka xitaa inay maaragtay ay dadkani xaq u leeyihiin inay dhigi karaan, cilmigii u leeyihiin, shahaadadihii u haystaan. Xitaa waxaa dhacda inaan wareysano directorka xitaa jaraa'idkii Safari Post ee magaalada Ottawa aan ka soo saaraynay. Nasiib daro imika ahaan aanaan ka soo saarin, taasoo noogu wacan dhaqaala noogu wacan aan ku wareysanay xitaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, anoona jeclayn inaan hadalka aan dheereeyo, dadka Soomaalidu amba reer Jabuuti xaggan magaalada Ottawa ku dhaqan amba Kanadada kale ku dhaqan waxay u baahan yihiin inay iskoollo ay bulshadu leedahay iyagu samaystaan, sida qolada ciyaalka looga badbaadinayo. Haddii taa la samayn waayo, dhibaatooyin weyn baa iman doonta. Qof kastana inuu ka hadlo un maaha marka isaga dhibaatada haysato.
Aniga shaksi ahaan wax dhibaato ay haysataa ma jirto iminka ahaan, laakiin hadday anigay haysan, dadka kale walaalahayba haysataa. In lagu wiirsado maaha, in laysku waxuun laysku maaragtay amba laysku xanto maaha. Waa in waxqabada oo gacanta lagu qabsan karo la wala samaystaa. Waa maxay? Waa iskuul bulshadu ay leedahay. Iskuul shakhsiyaad oo private ah oo dad leeyihiin ma shaqaynay, way shaqayn weyday. Maxay u shaqayn weyday? Dad badan ma awoodi karayaan ina ay timaado, ina ay iskool weyn ay furtaan oo dad badan u iman karaan. Taas markaa qaali bay ku noqonaysaa dadkii kale. Laakiin waxaa loo baahan yahay iskoollo oo laga weliba laga bilaabo dad islaana. Markay dadku ay yihiin, waxaa loo laabtaa meeshii adiga ku daweyn kartaa. Masaajideenna markaad eegtid, masaajideenna waxaad u baahan yihiin inay culimaadiinkuna soo dhex galaan iskoollo amba laga bilaabo masaajid. Masala iminka haddaad eegtid arrinkan, dad badan baan aad aan u sheegaa. Mar waxaa ka yimid magaalada Toronto rag miskiid 7000 oo qof ku tukato ayaan maaragtay iibsanaynaa lahaa. Laakiin miskiidkaasi waxaan wala ognahay marka subax lagu tukado ilaa duhur miskiidka u madhaanaya. Umana malaynayo 7000 oo qof. Toronto waan garanaya anigu, xitaa waan ku noolaa jiray. 7000 oo qof ay ku tukanayso jimcaha qudheeda, xitaa 7000 oo qof ma helayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay masaajidkaas inaa iskool xitaa ciyaalkooda diinta ku bartaan laga bilaabo. Ma aha laakiin iskool afar qof ay gacanta ku qabsato oo imaamkii inta kale iyagu miskiidka gacanta ku haysa. Iskool shicibku ay leeyihiin, iskool waalidadu ay maamulaan baa loo baahan yahay. Masala iminka xaggani Alsalaam waa miskiid weyn, fadhi idiloo weyn buu haysta, dhul idiloo bannaan. Waxaa kala mida masaajidka la yidhaahaa Daar al Sunna. Laakiin waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tiraa oodba oodo soo kala horeysaa loo kala qaadaa. Dhibaatada maanta bulshada dadkeena haysata ta ubadkaa muhiima, laakiin dad wadaadada qaarkoodna, anigoo odhan wadaada anu aan dhaleecaynay, waxaa laga yaabaa iyagu inay wanaag ay ka tahay. Inta badiya iyaguna sida ay gaaladu reeraha maaragtay dagaal ugu wadaan unba iyaguna dagaal ka qayb galaan. Waxay yidhahdeen, ha maaragtay, ciyaalkiinu way xidhan yihiin, ciyaalkiinu dhulka bay ku xidhan. Laakiin iyagu way hadlaan. Inay hadlaan un maaha, inay reerahana mataqaana yidhahdeen, ha qaad bay odayadii cunayaan, maxayga kaloo yidhahdaan maaha. Ka soo qayb gal bulshada, ka soo qayb gal, hawsha la gal, inaad aduu hadashadun maaha. Ilaahay baa bini aadanka soo hadeeya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa loo baahan yahay in iskoollo ay bulshadu ay maamulayaan, waalidadu maamulanayaan, inay samaystaan, sida iminka museumka oo kale, sida zooga oo kale. Wuxuu noqonayaa dad badan hadday ka soo qayb galaan oo ubadadooda ay keenaan, raqiis buu noqonayaa oo ma qaali ma noqonayo. Marka taas aawadeed waa loo baahan yahay. Weynahayn dhibaatooyin badan bay gaaladu intood ma wala xumo gaaladu, laakiin dadku marka ay u arkayaan ubadka iyaga mashruuc u ah, ay jaabkooga iyo dhaqaalahooga u dana, way isticmaalayaan. Iskooladan iminkan aan ka hadlayno, kuwa idila dhiga amba kuwa idila maamulka wada, ubadkooga ma dhigtaan. Iskoolla private ay geeyaan ubadkooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Faahfaahin dheeraadana waan samayn doonaa hadduu Ilaah idhaahdo, waqtigu hadduu nagu simo.